Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Waxayna waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inaynu wada raadinno gacan kudhiiglihii, inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimcaha wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Jimcaha, bisha Augustna waa 8, sanadda 2025-ka. Qodobada rajul maqli doontaanna waxaa ka mid ah labadii wiil ee lagu dilay magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu aasay guud ahaan isla magaaladaasi, waxaana ka qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan markaasi xukuumadda iyo kuwa markaasi ka tirsanaa xukuumadihii horeba. Waxaan eegi doona haddaba xogihii ugu dambeeyey la xiriira markaasi ninka gacan ku-dhiglaha ee geystay markaasi dilkaasi, oo xogay yaable ay kasoo baxayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo markaasi ay dowladdu u qabatay dad badan oo arrinkaasi markaa iyagu ku lug lahaa ama markaasi looga shakisan markaasi ay ku lug leeyihiin, oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna goobta markaasi lagu qabtay. Haddaba ninkaasi gacan ku-dhiglaha ee markaasi dhibaatadaasi geystay ayaa dadku aada isku weydiinayeen, balse xogo yaable ayaa markaas soo baxay oo ku aadan arrinkaasi. Waxaa dhinaca kale dhigi doonaa Abiy Axmed ayaa la tilmaamay inuu ballankii uga baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay markaasi ballan kusoo wada galeen meelo kala duwan. Waxaa ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Wararka qaar waxay sheegayaanba in safiirka hadda cusub ee markaa Soomaaliya loo soo magacaabay ee dhanka Etoobiya ka imaaday inay dowladda Soomaaliya ogeyd markaasi ninkan iyo qorshayaashiisa iyo guud ahaan wixii uu hore usoo sameeyey, balse Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa u wada hadleen, uuna aqbalay ninkaasi inuu noqdo safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, isagoo ku bedelanaya markaasi hal qorshe. Balse qorshihii waa uga baxay ayaa laleeyahay markaasi Abiy Axmed. Muxuu yahay ballanka looga baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa tallaabo weyn qaaday kadib markii laga soo riday markaasi diyaarad ay lahaayeen oo ay ku dhinteen ku dhowaad 40 askari, oo la tilmaamay qaarkood markaasi inay ahaayeen kuwa u dhashay wadankaasi Imaaraadka. Waxaana arrinkaasi sameysay markaasi dowladda dalka Suudaan. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta tallaabooyin aada u waaweyn ayay qaaday oo ay kaga argoosanayso dowladda Suudaan. Iyo sidoo kale shirkad Maraykan ah ayaa diyaarisay qorshe lagu soo raraya markaasi qaxoontiga ama dadka markaasi reer Gaza oo lagu keenaya Geeska Afrika. Qorshahan ayaa markaasi la tilmaamay in goor horeba la diyaariyey oo shirkadan Maraykanka ay qaadatay qandaraaska, iyadana soo gudbisay markaasi xog yaab leh oo ku aadan guud ahaanba arrinka xilligan la qorsheynaya ku aadan in dadkaasi lasoo rara. Haddaba xaggee la geenaya la isweydiinaya, iyadoo meelo kala duwan la sheegay waqtiyo kala duwan. Etoobiya marbaa la sheegay, sidoo kale Somaliland marbaa la sheegay, markaa iyaduna dhinaca Soomaaliyana Puntland ayaa mar la sheegay oo in xaggaasi la geenayo. Haddaba hadda markaa shirkadan Maraykanka ah waxa ay markaa shaaca ka qaaday goobta markaasi la geenaya ama qandaraaska ay ku qaateen. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxa uu isaguna ka hadlay duulaanka uu sheegay inuu qaadi doono markaasi Netanyahu uu ku qaadi doono Marinka, isagoo markaasi si weyn uga falceliyey arrinkaasi, kuna tilmaamay in ay Yuhuuddu ama markaasi isku arkayaan Netanyahu inuu yahay nin wax walba markaasi adduunka ka sameysanaya. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa maanta lagu aasay, Allaha u naxariistay, labadii marxuum ee markaasi lagu dilay bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib muddo ay ku jireen markaasi talaagad ama frinjeer ama markaasi qaboojiye magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyn maanta markaasi lagu aasay, kadib markii ay isku afgarteen qoyska iyo xubnihii ka socday dhanka dowladda iyo golayaasha kala duwanba in la aaso markaa dhalinyaradaasi, iyadoo ay dowladdu sheegtay in iyaga laga doonayo inay soo qabtaan ama guud ahaanba ay soo cadeeyaan gacan ku-dhiglaha. Dad badan ayaa hadda gacanta ku jira, islamarkaana baaritaana ay ku socdaan. Qaar waxaa laga sugayaa inay caddeeyaan guud ahaanba cidda dhibkaasi geysatay, qaar kalena waxaaba markaasi loo maleynayaa inay ay guud ahaanba ay markaasi ku lug yeelan karayaan. Waxaa haddaba xogaha yaab kale ee soo baxay ahaa in ay jiraan, sida la tilmaamay, markaa shabakad guud oo markaa arrinkaasi ka shaqeysay inay jirtaba, oo uusan ahayn markaasi qofkan shaksi dhibaato geystay kadibna baxsaday, ee uu ahaa wax markaasi ay dad kala shaqeeyeen oo ahaa shabakad isku xidhan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay aaska, waxaana uu sheegay in Somaliland duulaan xoogan lagu soo qaaday oo dhinacyo badan leh, Loona baahan yahay indhuhu ay furnaadaan oo markaasi si weyn arrinka loogu baraarugsanaado. Isagoo guud ahaanba u muuqday hadalkiisa in laga dhadhansan karayo in arrinkani uu ahaa markaasi mid la doonayay in Somaliland dhexdeeda la isku dhufto oo qorshayaal waaweyn ay ahaayeen markaasi kuwa ka dambeeya arrinka ama tallaabadan lagu dilay labadan dhalinyarada ah. Xogaha qaar waxay sheegayeen in guud ahaanba ay jiraan dad iyagu meelo kale ka imaaday oo arrinkan sameeyey, kadibna isla markiiba ka baxay Somaliland, oo qorshahan waa markaasi mid laga soo shaqeeyey ama lasoo qorsheeyey. Inkasta oo shakiga faraha badan waxa yareynaya uu ahaa in labada dhalinyarada ee la dilay markaasi aynan wax markaasi luga ku lahayn arrimo siyaasadeed ama wax kale markaasi oo iyaga guud ahaanba hadda lagu bartilmaameysan karaya ama lagu dili karaya inayna jirin oo loo dili karaya dadkaasi, ayaa haddana waxaa la tilmaamay in dilkan uu ahaa dil qorshaysan, muddo laga soo shaqeynayay, shabakadna ay ka shaqeysay markaasi guud oo aan ahayn hal qof oo markaasi bastoolo iska soo qaatay oo dadkaasi iska laayay. Dhinaca kale, waxaa aada markaasi ay dadka qaar shaki uga qabaan in qofka gacan ku-dhiiglaha uu u baxsaday xuduudaha Somaliland, gaar ahaana dhinaca markaasi guud ahaanba gobolka Sool ilaa iyo markaa wixii kasii shisheeya inuu u baxsaday ayaa guud ahaan dadka qaar ay shaki weyn ka qabaan, walow ilaa iyo hadda shakigaasi aan si rasmi ah loo cadaynin oo xukuumadda Somaliland baaritaanada ay wado ay sheegtay in laga dhursugo, oo xitaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee la hadlay arrinkaasi kala hadlay xukuumadda ama laamaha ammaanka ay u sheegeen in baaritaanku uu meel fiican hadda marayo, loona baahan yahay in laga dhursugo. Madaxweynihii hore ee Somaliland fariin ayuu u diray xukuumadda, waxaana uu u sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan dadaalkooda ay labanlaabaan, ayna markaasi dadka dhibaatooyinka geysanaya markaa indho dheeraada ay u lahaadaan. Shacabkana fariin buu u diray, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay in xukuumadda markaasi ay ku garabsiiyaan wixii iyaga ay markaa amnigooda iyo nabadooda ay ku jirto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadda qaadanaya door odaynimo ayaa u muuqda in uu meel iska dhigay guud ahaan arrimo la xiriira markaasi mucaaradnimo iyo howlahaasi, oo hadda waxa uu ka odeynayaa guud ahaan xaaladaha kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyay dad badan oo kacsan baa jiray oo isaga weliba markaasi dhinaciisa kasoo jeeda ama ka agdhow oo iyagu markaa xukuumadda dhaliilayay, kuna dhaliilaya markaasi inay noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee dhibaato noocaasi oo kale ah markaasi ay hoosteeda ka dhacdo, ilaa iyo haddana meel ku sheegi lah dadka dhibaatadaasi geystay. Balse madaxweyne Biixi oo ka leexday dhabahaasi, waxaana uu sheegay in ay dadaalayaan laamaha ammaanka, qofka xilku u saaran yahayna uu markaa isagu ka dhibaato badan yahay qofkaan xil saarnayn ee dhaliisha jeedinaya. Dhinaca kale, xogo yaable ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ballankii uga baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay ballanka ay wada galeen Xasan Sheekh iyo markaasi Abiy Axmed? Marar kala duwan ayay kulmeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la ogaa in ay galeenba ballamo banaanka yaalay oo dadku ay arkayeen, balse loo arkayay inay ahaayeen kuwo munaafaqade ay ku dheehan tahay oo labada dhinacba ay markaa ismunaafaqadeynayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa xasarad diblomaasiyadeed oo sii kordheysa kadib markii ay aqbashay safiirka cusub ee Itoobiya Suleymaan Dedefo, oo ah diblomaasi rugcada ah oo caanka ah markaasi ama caan ku noqday inuu si cad u taageeray Somaliland iyo weliba inay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrinta gobolkaasi markaa ama guud ahaanba dhinacaasi waxaa muddo dheer bay ahayd mid xasaasi ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaal adag kula jirtay, meelo badanna ay u gashay oo xitaa Itoobiya ay marisku guud ahaanba isku qadqaadeen. Sidoo kale ay dowladda Soomaaliya tallaabo walba oo ay qaadayso wax walba waxay u ilowday dagaalkii argagixisada, dagaalkii markaasi kale ee ay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda lagu markaasi lagu ilaalin lahaa. Wax walba waxaa loo iloobay dhaqaalihii, isku hayntii markaa ciidamadii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya oo mushaar aana qaadanin, howlihii caalamka ee kale markaasi loo barya doonan lahaa ama loo barya tegi lahaa. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya waxay u ilowday la dagaalanka Somaliland. Haddaba Somalilantii marka ay intaasi la dagaalamayeen ayaa hoosteedii iyo gundaheedii markaasi ayba ka bilaabatayba, meel loo ciirsada ayaana hadda la la-yahay oo la aado. Dhinac walba dowladda Soomaaliya waxay ka maqlaysaa dhawaaq Somaliland markaasi ku saabsan oo aanay jeclaysanaynin, waana waxaa hadda haysta markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu wareeray, xaaladuna aad ay markaa uga cakiran tahay. Haddaba waxaa la tilmaamay in markii ay kulmeen ee ugu dambeysay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaas la soo qaadeen ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, oo la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed kala hadlay arrinkaasi. Waxaana Abiy Axmed uu u sheegay in aanu isagu xilligan la shaqeynin ama taageersanayn ama guud ahaanba uusan wax gacana siinaynin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Waxaa arrinkaasi markaa aada ugu farxay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo aanan ka fiirsanin guud ahaanba arrimaha uu Abiy Axmed sameynay. Abiy Axmedna argoose ayuu wadaa, waxaana uu ogayay Xasan Sheekh Maxamuud inaan lagu kalsoonaan karaynin. Muddadii uu joogayna waxa uu qaadayay tallaabooyin aada markaasi guud ahaanba dowladda Etoobiya ay ula yaabeysay, oo madaxweynihii hore ee ka horreeyey markaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo waxa uu ahaa nin ay markaasi qowlkiisa iyo ficilkiisu islahaayeen, walow waxyaaba badanoo markaasi khaldan uu sameeyey. Haddana marka uu go-aan aad isla gaadhaan, sida markaa dadka ka agdhow ay noo xaqiijiyeen, marka go-aan meel la wada dhigto wax la isla gaadho, go-aankaasi waxa uu ahaan jiray sida markaasi la iskula gaadhay, meel kalena uma weecan jirin. Balse Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay isla go-aaminaysaan, minidka ku xiga ama guud ahaan saacadda ku xigta waxaad arkaysaa isagoo meel kale markaasi joogaba oo wixii aad ku heshiiseenba wax ka duwan sameynaya. Taasi darteed ayaa la tilmaamay in Abiy Axmedna uu isaguna qaatay falsafad noocaasi oo kale ah, oo Xasan Sheekh Maxamuud marka uu kula joogana la qosol, markuu kaa tagana markaa hawshaada qabso ayuu wadaa Abiy Axmed. Waxaana la arkayaa hadda in Abiy Axmed uu qaaday tallaabooyin aada u waaweyn oo ku saabsan gobolka Gedo. 3 cisho ayaa loo qabtay magaaladii Beled Xaawo iyo ciidamadii dowladda federaalka ahaa. Waxaa ilaa iyo hadda dowladda Etoobiya ay ciidamo ku daabuleysaa gobolka Gedo. Waxa ay wadaan markaasi arrimo aada u waaweyn oo la xiriira guud ahaanba maamulka Jubbaland sidii loo adkeyn lahaa ay Etoobiya ku howlan tahay. Arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay dowladda federaalka la yaaban tahay, iyadoo uga aamustay markaa safiirka Soomaaliya sabab darteed oo ahayd in guud ahaanba ay Etoobiya doonayeen inay kala shaqeeyaan ama ayna isku xanaajinin Etoobiya, maadaama gobolka Gedo xaaladiisa markaa ay xumaaneyso. Arrintaasi darteed ayaa la tilmaamay markaasi in guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay safiirkaasi markaa loo soo magacaabay ee dhanka Etoobiya ka imaaday. Balse tiina markii uu aqbalay kadib Etoobiya hawsheeda ayay sii wadatay oo xaaladdu ay ku xuntay ayaa laleeyahay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Starmer ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aanka golaha ammaanka ee Israel inuu sii kordhinayo duulaanka ay ku hayaan Gaza mid khaldan, wuxuuna ugu baaqay dowladdaasi inay si deg dega uga fiirsato tallaabada ay qaadayso. Dhinaca kale, shirkad markaasi gaar loo leeyahay oo Maraykan ah ayaa waxay banaanka soo dhigtay in hadda la qorsheynayo guud ahaanba in Geeska Afrika la geeyo dadka reer Gaza, waxaana uu tilmaamay ama ay tilmaamtay shirkadaasi in la keenayo ama la geenayo markaasi deegaano ka mid ah markaa dhinaca Somaliland iyo Puntland. Waa hadalkii ugu horreeyay ee soo baxa markaasi ayaa la tilmaamay in hadda markaa Maraykanka uu ku adkeysanayo, gaar ahaana Somaliland ayaa la doonaya le markaasi in la geeyo guud ahaanba dadka laga soo rarayo ama laga keenayo dhanka marinka Gaza, walow ay diideen Falastiiniyiintu inay halkaasi ka baxaan oo ay doorteen inay halkaasi ku wada dhintaan bedelkii ay bixi lahaayeen oo meel kale aadi lahaayeen. Waana waxyaabaha markaasi guud ahaanba xilligan aadka loogu ammaanayo dadka reer Falastiin inay qaateen ujeedo aada u weyn ama guud ahaanba ay xambaareen dareen culus oo ku aadan dhulkooda iyo inayn halkaasi aynan ka tegin. Dhammaan dadkii markaa muslimiinta ahana way ku garab istaageen. Xitaa Somaliland markaasi waa ay hadashay, waxaana ay sheegtay in marnaba ayna ogolaaneynin in guud ahaanba dad la khasbayo oo muslimiin oo dhibaataysan markaasi in iyaga loo keeno inaysan ogolaaneynin oo waxba aynan dhaafsanaynin markaasi Somaliland, xitaa aqoonsi haddii markaasi loo soo bandhigo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.